Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol. Waxaan idinkala hadlaynaa macalinka lugeeye kow oo laakiin ma arkayse maalmaha hawada ka maqnaa, isla markaasna dhaawac uu ku yaallo. 90% dadka igu xidhan, 58,000 oo qof, 95% aan dhihi karaa aanay arkaynin. Laakiin yeelkadood ma arkayse muhiimadda waxaa weeye fariinta inaan soo gudbinno. In badan baan beejkan lala dagaalamay, marar fara badan hawada waa laga saaray, haddana Ilaahay baa ku mahadsan, guul iyo guul darro labadaba. Laakiin uu dhaawacan yahay, waxay u baahan tahay muddo in aan ma arkayse baxnaanino ciwaanka macalinka lugeeya, in ma arkayse dadka ay dib arki karaan. 5% ayaana arki kara inta nagu xiran marka loo qaybiyo, 95% nama arki karaan oo markaan live ku jirno. Madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaanu eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Villa Soomaaliya hadda aad bay u karkaraysaa, arrinteedu aad bay u qasan tahay. Soomaaliya weji qurxoon ma leh. Haddii la dhihi jiray gebi ayay ka dhacday, hadda ayay toos uga dhacday baan dhihi karnaa. Waxyaabo badan oo qarsoon oo laakiin aan la idiin sheegin ayaan rabnaa caawa inaan idinla wadaagno haddaad tihiin ummadda Soomaaliyeed, annagana aan nahay warbaahinta SMC. Horta hadda Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka, iyo Sacdiya oo ah guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, Villa Hargeysa shir ayay ku jiraan. Waxaa hadda u yeeray madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u yeeray Aadan Madoobe iyo Sacdiye, way diideen. Hadda 3 malyuun oo dollarka Maraykanka ah ayaana miiska u saaran Sacdiye Aadan Madoobe si ay u qaataan in la siiyo saddexdaasi malyan. Sababta loo siinayo maxay tahay? Waa su-aalo aan iska weydiin karayno. Waad ogtihiin wasaaradda maaliyadda oo Beyle uu joogi jiray oo laga qaaday meeshaasi, iyo raggii ma arkaysay la shaqaynayey oo Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisii midigta ahaa, hadda wixii goroday isgeliyeen. Labadii xaaraan ku heshiisay xalaashay isku dagaalaan, Soomaalidu saasay dhihi jireen. Yacni Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimanka meesha uu geystay saaxiib bay ahaayeen, dad isla socday ahaayeen. Haddana maanta iyaga ayaa isku laba kacleeyey oo iska hor yimaaday. Dalka hantidiisana waxaa weeye waxaa lagu shubanayaa qasnado. Ma arkayse baahi daran baa ku degtay dadkan, meesha laga soo taabtay ma garanayno. Waxaa la isku haystaa Villa Soomaaliya dagaal. Arrinta isku shaandhaynta golaha wasiirada meel adag bay maraysaa, waxaana laga yaabaa in la isugu gacan qaado ayaa laga yaabaa wasiirada. Hadda dhow Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen xitaa telefoon bay ku wada hadlaayeen. Yacni isku shaandhaynta waa lagu kala qeybsan yahay. Haddii sir yar aan ku siiyoo kale, magaalada Muqdisho hadda aan idinla hadlayo qaraxyo waaweyn ayaa la diyaarinayaa. Haddaayay macalinka lugay labo miya shan ayaan kusoo qoray. Qaraxyadaasi waxaa loo diyaarinayaa isku shaandhaynta ayaa la diidan yahay. Ha la yaabin haddii maalmaha soo aadan aa aragtid beesha Habargidir oo ma arkaysa macnihii safka mucaaradka kusoo biirtay, soo dhoweeya. Macnihii ma la yaabi doontid oo waxaa weeye waad arki kari doontaa beesha Habargidir oo si weyn u mucaaradsan dowladda, isla markaana Xasan Sheekh Maxamuud ay ma arkaysa macnihii ku bilaabayso. Haddaad aragtaan macnihii iyadu dantooday fiirsadaan, ha la yaabina, waxaad la yaabi doontaan ma ahan. Waxaan rabaa inaan sheego dadka buuradda macnihii sawirada soo dhigaayo, walaalayaal, dadka jaanis siiya.
Si dadka ay wax u akhrin karaan. Maxay sawir keliya haddaa soo dhigtid, dadka kale fursad uma ogolid bay ka dhigan tahay. Fadlan, please, please. Waay, haddaan soo koobo marka golaha wasiirada, wasiirka gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed mudane Jaamac ninka la leeyahay waa la tuuray, warqadda waa laga saaray, waxaana in laga tuuray isku raacsan stateka uu ka soo jeedo, guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha Maryland Lafta Gareen. Waxaa miiska saaran hadda in wasiir laga dhiga la rabaa nin wasiirka arrimaha gudaha ahaan jiray oo dowladdii Maryland, islamarkaana ayaan dhaweyd guddigii ku jiray xildhibaanada Baraawe iscasilay, Maxamed Abuukar. Ninkaasi isaguna hadda miiska wuxuu u saaran yahay in wasiir laga dhigo. Hadduu miiska saaran yahay Maxamed Abuukar, hadduu wasiir noqdo ma garan karo sida Mukhtaar Robow wasiir uu ahaan karo, because isku qaanad ayay ka dhaqaaqaan. Maxamed Abuukar wasiir buuxo ayaa laga rabaa, hadda miiskuu saaray. Waxaa kaleetoo jirta in rag fara badan sida wasiir Xasan Eelay oo kale, wasiirka xanaanada xoolaha, iyo ma arkayse wasiirka Fiqi arrimaha gudaha, iyo wasiir Alcadaala oo ma arkayse Habar Gidir ah, wasiiru dowlaha Abshir Bukhaari iyo raggaasi iyaguna in ma arkayse macnihii liiska laga saaray, isku shaandhaynta ay saamayn doonto. Laakiin isku shaandhayntii waa midda ay karkarayso Villa Soomaaliya, oo hadda qaraxyada magaalada Muqdisho la rabo in looga rido oo dhan walba magaalada bugbug looga siiyo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa uu gooyey, waxa uu ku biiray qolyaha Habargidir. Haddii aad aragtaan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre beesha uu ka dhashay Ogaadeen oo aad loo buunbuuninaayo oo Habargidir Majeerteen iyo Mareexaan ay caynayso, laakiin Ogaadeen ay ammaanayaan, haddaa aragtid Cumar Jees ka soo qaado, yacni Xamse dhinacooduu maray. Wasiirka maaliyadda maadaama shaqada uu ka joojiyey raggii Xasan Sheekh Maxamuud uu watay, isagana iscasil baa la yidhi. Hadda way karkaraysaa, iscasil ayaa lagu yidhi. Rag waxaa jira Xasan Sheekh Maxamuud uu wato oo qaarkood ma arkayse macnihii gabadha Xasan Sheekh Maxamuud uu dhalay ay ma arkayse macnihii ay shuraaka ganacsi yihiin ayaa jira iyagana. Ninka la leeyahay Mahad Salaad iyo xaaska madaxweynaha Soomaaliya marwada sharaftale iyaguna afar kambani oo warshad ay ku jirto iyo bangi ayay ka furteen Koonfurta Suudaan. Dhaqaalihii waxay haayeen iyaguna xaggay geliyeen. Waa xaaska madaxweynaha Soomaaliya marwada koobaad Xasan Sheekh Maxamuud, gabadha la yidhahdo Saare Indhayar iyo Mahad Salaad, labadaa iyaguna waxaa weye dhankaa iyo Suudaan bay u duseen. Sitimaan walba Mahad Salaad dhuumasho ayuu ku tagaa dalka Suudaan, waxa uu soo kormeeraa ganacsigooda, warshadaha waxbay isku darsadeen, iyagana dhankaasay dhaqaalahooda u dumeen. Waxaana ognahay Mahad Salaad ninka ma arkayse duurka ka keenay ee magaalada soo geliyey in Cabdiqaasim markuu yimaaday wixii ay wax ka samaysteen inay geeyeen Koonfurta Suudaan. Waxaa la sheegaa in dowladda Koonfurta Suudaan xataa laaluush la siiyey oo ma arkaysa fududaynta arrimahaasi iyo wada shaqaysigaasi ganacsiyadaasi, maadaama South Sudan, Koonfurta Suudaan laga jaray, Suudaan laga jaray, oo hadda iyadii ma arkayse ay hadda dal soo kacaya ay tahay oo qof walba oo dhaqaalo wata ay soo dhaweynayso. Inahaasi markay taagan tahay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud goroday isgeliyeen. Doodii dhex martay baan haddana idinla wadaagaynaa. Wadahadallada ma kala go'in. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi, saaxiibow, bishii toddobaad waa la gaaray, kursiga ka deg. Aniga warka kuuma warwareejinayo, ma ogta saaxiibow, ilaan ballan hore miyaa jirtay ma ogi. Bishii toddobaad waa la gaaray, dalkii waa dejisay, waa dhaqaajin la'dahay, waxba kuuma yaallo, bisha toddobaad ka deg, waa la joogaa.
Ani hadda kahor life waxaan kugu sheegay bisha toddobaad haddii la gaaro Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii waxbaa dhaqaaqi doona. Dee Xasan waxay ku dhaheen Sheekh Shariif iyo deg. Maantana waxay la kulmeen saan idiin sheegnay, Sheekh Shariif wuxuu la kulmay xildhibaanadu wixii isaga taabacsanaa, deg baa lagu yidhi. Xasan wuxuu yidhi kama degaayo, anigu wakhtigaygu waa dhammaysanayaa. Midda kale 4 sano dhammaysan maaye, 5 sano ayaan dhammaysanayaa. Waxaa iigu daray buu yidhi maamul goboleedyada ayaa sanad isiiyey. Siduu la soo fadhiistay Xasan, 4 sanaa ku taamayseen, muddo 5 sano ah ayaan degaaya, ayaan saarnaanaya meeshaan. Habeesha caalamka waxay kugu dhaheen saaxiibow, ma arkayse macnihii bisha toddobaad haddii dowlad wanaag ah ka shaqayn weydid meesha isaga tagay ku dhaheen, saaxiibow deg. Saasuu ku yidhi Sheekh Shariif iyo tiimkiisi. Wuxuu ku yidhi ani beesha caalamka hadda ima xukunto, beesha caalamka dhaqaalaheedu way iga goosatay, waxba ima siiso, marka meeshaan waa fadhinaya aniga, saanaan ku joogaa. Weliba 4 sano ma joogaaye, 5 sanaan joogaa, hal sano maamul goboleedyadaa isiiyey. Haddii shanta sano aan dhammaystana oo aan kursiga ka degaayana, wuxuu yidhi waxaan ka degayaa iyadoo ma arkaysaa ajandayaasha hadda aan wato baarlamanka la marsiiyey oo dastuuri laga dhigay ayaan ka degayaa. Haddaan ka degaayana shuruudda aan kaga degaayo waxaa weeye wakhtigayga markaan dhammaysto waay. Nin Hawiye ah bes aa madaxweyne noqonayuu yidhi, nin kale ma noqonayo Soomaaliya, haddii kale ani lay saarnaanahay. Sida ah wax yar ma jiraan meeshaan, Xamar wax yar kama soo socdo. Haddaaba kuu sheegaya baashaan anaa saan u saarnaanayuu yidhi Shariifow adii tiimkaaga. Marka aan ka degaayo wakhtigayga aan dhammaystana waa mar laba xisbi la hirgeliyey, labada xisbina loo sharciyeeyey madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, Hawiye iyo Isaaq. Madaxweynaha waa inuu noqdaa Hawiye, madaxweyne ku-xigeenkana waa inuu noqdaa Isaaq. Labadaasi marka la sharciyeeyo oo dastuuri laga dhigo, labadaasi marka la sharciyeeyo oo dastuuri laga dhigo labadaa xisbi oo keli ah, haddana waa in shuruudda aan kaga degaayo ay noqotaa nin Hawiye ah inuu ibedelo. Ma ogoli Daarood, ma ogoli Digil Awmirifle, ma ogoli beesha Danwadaag, macnihii Soomaali kale ma ibedeli karto. Labadaa xisbina waa in la hirgeliyaa. Inta ka horeysana muddo sanad ah waa in hadda lagu sii daraa, maamul goboleedyadaa ku daray sanadka dheeriga ah, ansixintiisana baarlamanka waa in jug lagu siiyaa. Iyo ma dhici karayso. Muuse Suudi Yalaxow iyo ma arkayse Sheekh Shariif isbahaysi bay hadda samaysanayaan, ciidamo wixii la arkayaa la guranaya, iyadoo weliba ay isdilayaan Abgaalka gudihiisii. Xasan Sheekh Maxamuud uu isku diray Cabdulla Caroone oo hartay Abgaal ah sida aan qiyaasayo oo suul rati ah, iyo Galmaax Yoonis celi nagta iska gadinaayo. Marka macnihii xaajada yacni sidaasay u karkaraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud xisaab la yaab loo keenay, maba noqonayaanu yidhi qof kale macnihi madaxweyne, waana shardi in halka sanana la iigu daro, muddadeyda shanta sanana aan dhammaysto, labada xisbina waa in laga hirgeliyaa. Markaas kadib ayaa ma arkaysa doorasho iyo macnihii la aadi karaa. Shuruuddana waa in nin madaxweyne Hawiyaha i beddelaa bes. Maxaa meeshaasi ka baratay? Warka aan kuu sheegaya kaftan ma ahan, ciyaar ma ahan, xaqiiqo weeye, xaqiiqo weeye. Xasan Sheekh Maxamuud wuu riyooday, xataa Soomaali kale waxaasi ulama tegine, wuxuu sidaasi ula tegey ma arkayse macnihii Hawiyihii kale uu ula tegey, Sheekh Shariif ay ugu horeeyaan.
Marka waxaad moodaa nimanka Daarood Puntland hadda way ka degeen, nimanka Hawiye Xamaray ka soo degeen, nimankii Digil Awmirifle waa kan hadda ay wada hadlayaan Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen. Xasankii wuxuu soo dhejiyey sanad iyo bilooyin kadib: aniga caalam ma aqaano, adduunyadu waxooda way iga goosteen, muddada sanadkana waa la igu daray, khasab waaye. Sidoo kalena ma arkayse laba xisbi baa la furi, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenna Hawiye iyo Saaq baa kala qaadan, ra-iisul wasaare waa la baabi'in, inta kalena ma jiraan, waa u talinaynaa. Sidaa haddii la diido weligay anaa joogaayo inta aan noolahay. Soomaali caaw miiska midaasaa u saaran. Xasan Sheekh Maxamuud saasuu leeyahay. Marka hub urursi fara badan baa jira. Waxaa weeye kuwii iyaguna xilalka ma arkaysa laga bursaday iyo kuwii la yidhi musuq maasuq baa tihiin, beelahooda iyaguna waxay leeyihin hubka la soo baxa. Baasha way isku qasan tahay, aad bay u qasan tahay, way xumaatay baasha, meel xun bay way dhiiqootaan dhihi karaa. Koofi koofi iyo iyagana hubkooda caawa waxaa weeye waa lala soo baxay. Muuse Suudi iyo Sheekh Shariif iyo abaabul ciidan bay wadaan. Waxaana lagu heshiiyey in Xamar gudaheeda lagu dagaalamo oo xukuumaddan Xasan Sheekh Maxamuud macnihii la geliyo fooda. Iyagana waxay ku dadaalayaan isku shaandhayntan inaysan hirgelin, qaraxyo ay dhacaanba oo lagu hoobto meel walba bug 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 ay ka tiraahdo. Marka waa aniga waa guulaan u arkaa Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahaya ani iima taliyo beesha caalamka, iima taliso, guul baan u arki lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahaya aniga beesha caalamka iima taliso, wuxuuda way iga goosteen, yacni haddii qab soomaalinimo ay ku jirto way fiicnaan lahayd. Qiyaas marka Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisu waa mid wasaaradda arrimaha dibadda u dhiibtay, waana brotocool. Hindo Culusow walaashiisii brotocoolka u dhiibtay, qulqulka hubka wuxuu u dhiibtay walaashiisi, wiilkiis kalluunka u xiray Soomaaliya kalluunkeeda. Sidoo kale macnihii tayadhowrka gabadha wiilkiisii qaba, wiilkiisi gabadhuu qaba u xiray. Najax Xasan Sheekh Maxamuud iyadana waxaa weeye shirkad caafimaadku u xiray. Bal qiyaas marka kambani caafimaadka ah oo $100 milyan ay soo gelayso ayuu u xiray. Walaashiisii Nuurto Sheekh Maxamuud wiilka ay dhashay cisbitaalka madaxtooyada u dhiibay. 30 jir 30 milyan wata la dagaalanka argixisada la taliyo ka dhigtay. Islaantuu qabayna qulqulka hubka u dhiibtay ilmaha u dhashay. Dowladdan marka xaggay u socotaa? Qarabada kale markaan ka imaano, dowladdan xaggay u socotaa? Xasan Sheekh Maxamuud ninka noocaasi ku dhahaya ka waran, abadiyan waxaan rabaa inaan fadhiyo aniga, haddii aan ka degaayana waa in Hawiye uu ibedelaa bas. Soomaaliyana laba xisbi waa in laga sameeyaa. Meeshii la rabay laba xisbi haddii la samaynaayana maay iyo maxaa in laga dhigo, caqliga saasuu sheegaya ileen kontamayadii saasay ahayd. Odayga uu soo dejiyey wuxuu yidhi Habar Awal iyo Hiraab bes ayaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen Soomaaliya ka noqonaya. Meeshaasi maxaan ka barannay? Maxaan ka ogaanay? Xasan Sheekh Maxamuud falsafad isaga uu watamuu ku socdaa? Maya. Falsafadan waxaa weeye Ismaaciil Cumar Geellaa usoo dhiibay. Ismaaciil Geelle ayaa shaqadiisu waxay tahay gabadha uu dhalay, gabadha kale, ilma adeertiisii, xaaskiisii, waxaas keliya in uu u dhiibo shacabkii Jabuuti, iyagu baranbarada ay la casheeyaan, qofkii hadlaana xabsiga lagu tuuro, hadduu duuliyo yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu wax walba yahay. Gabadhan hadda Saadiq John uu qabo, macnihii lagu daray, dee nin baa qaba. Ninkii qabay inta laga soo kaxeeyey ayaa la yidhi mana guursan kartid nin yahow, dibaddana ma dhoofi kartid, baasaboorkii laga qaaday, naag kalena ma guursan kartid, digaag baad xanaanaynaysaa. Digaagguu xanaaneeyaa ukumaha markay digaag, macnihi digaaggu markuu ukun dhalo ukumihii xanaaneeyaa, Ukumihiina waxaa iska leh Ismaaciil Cumar Geelle. Bal adiga ka waran nin aan guursan karin, ma guursan kartid ilaa aan kuu ogolaado. Gabadhaydiina waa kaa furtay, nin kalaan macnihii siistay. Saadiq John gabadha uu qabaa waa la leeyahay, laakiin iskamaba war haayaanba, way isqabaanaa la leeyahay, laakiin waa macnihii guur dan ku taagan waay. Meelahaasay iska aadaa macnihii waddamada macnihii meelaha lagu soo dalxiiso keligeed iska baxdaa. Yaa u baneeynaa keligeed inay socoto? Waa maya. Marka si kastoy ahaataba koobi Ismaaciil Cumar Geelle waay. Caawa ama igu beeni ama igu rumayso, Abgaal Cismaan ayaa ugu dhiban dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Abgaal sow ma ahan Xasan Sheekh Maxamuud, Abgaal isagaa ugu dhiban dowladda. Taasna waxaa kuwa caddaynaya in yar oo Habargidir la shaqaysata marka laga reebo Muuse Suudi Yalaxow oo la damcay in la dilo, madaxtooyada imow la yidhi, hubka soo wareeji la yidhi, xaniyaha keen, ayaa daliil kuugu filan. Waxaa daliil kuugu filan inta wiilal ee Wacbuudhan lagaga dilay Daaruniciim iyo inta wiilal Xawaadley Hilowlagaab lagaga dilay. Daauud aawe Warsangeli keliya 2000 oo wiiluu xisaabsanaya hadda inta ka maqan. Xasan intuu yimaaday saraakiil aan ku jirin, Abgaal kale aan ku jirin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye dalkan haddaan laga qabanin fikraddiisa kuma socdo. Ninka caawa isla soo taagay saaxiibayaalow wad aniga 5 sano ayaan dhammaysanayaa, inuu gaarayo allaa og fiiriyaa. 5 sanaan dhammaysan, markaan kursiga ka degaayana shuruudda aan kaga degaayo waxaa weeye nin Hawiye ah waa inuu ibedelaa. Daarood ma qaban karo xilka, Digil Awmirif lama qaban karo, Danwadaag ma qaban karto, dirta kale ee koonfureed ma qaban karto. Keliya Isaaq iyo ma arkayse man labada xisbina Hawiye iyo Isaaq lay noqonayaan. Dadka waxay u kala safan doonaan Isaaq iyo Hawiyay kusoo daba safanayaan. Daarood Isaaquu kusoo daba safan, Digil iyo Miriflena Hawiyuu kusoo daba safan. Bal caqliyadaas fiiri, beesha shanaadna maba jirtaba ama Danwadaag. Ninka sidaasi ku fakeray hadda macnihii dalkan intee buu gaarsiin doonaa? Sow la isku dhammaan maayo. Xasan Sheekh Maxamuud caawa waxaasuu la yimaaday. Haddana wuxuu leeyahay maalinta Sabtida ah ha la iigu dhufto sanadkii maamul goboleedyada ay siiyeen baarlamaanow. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna arrintaasi maantay xildhibaanada ay kala kulmeen, waxay dheheen ma shaqaynayso, Farmaajaan ka diidnay in maalinna loogu daro. Adiga kama fiicnid Farmaajo, ha dalkiina waa dejisay, ka deg kursiga hadda, deg, bisha toddobaadaa la joogaa iyo degi maaye 5 sano markaan dhamayst kadibna nin Hawiyaa shuruudda aan kaga degaayo nin Hawiyaa waa inuu bedelaa. Marka already wixii macnihii hoteelada durbaanada la tumi jiray Irir Samaali lalahaa ma wax iska yimaaday ahaayeen mise wax madaxtooyada Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Habargidir ay wadatay ahaayeen? Yacni wax nidaam dawliga ku socda dad lasoo fasaxay ahaayeen sida xaqiiqada ah. Haddaad ogaan kartaa marka 1967-dii falsafadii ahayd macnihii oo Cigaal uu la yimaaday ra-iisul wasaare uu ku helay, waxaana daliilkugu filan 26-ka Juun imise qof baa soo halgantay. Sheekh Xasan Barsane, Islaam allow sow gaal jecel ma ahayn? Ma soo halgamin miya? Nasiib Bundo sow ma soo halgamin? Nin la yaqaano oo macnihii Soomaaliya soo halgamay sooma ahayn? Waayahay, ma soo halgamin miya Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo madaxweyne isagoo ah Laasacaanood 15-kii Oktoobar 1969-kii lagu toogtay? Ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey Soomaaliyada xorta ah soo ma ahayn Cabdirasaaq Sheekh Xuseen Xaaji Xuseen oo Majeerteen ah oo ma arkaysa reer Xirsi ah, gaalo gudan ah? Macnihii sawirkiisi ma lasoo dhigay? Keliya waxaa lasoo qaatay Cabdullaahi Ciise oo reer Nimcaale ah oo dowladdii daakhiliga ahaa ma arkayse tiimka Irir Samaale abuuray, iyo nimay dhahaan ma arkayse Aadan Cadde oo isaguna daacad ahaa, madaxweynaha keliya Soomaaliya xornimo uga degay kursiga, Ciise Mudullood u dhashay, oo mararka qaar ay dhahaan idinku Oromaa tihiin, Soomaali ma tihiin, Etoobiyaan baa tihiin. Tarsan iyo hadda loo dhaarsan la rabaa in xilka laga qaado oo la mushimo ujeejeenaan lahaa waayo. Iyo waxaa la soo qaatay Sheega dee qofka saddexaad ee lasoo qaatay, Cigaal oo Habar Awal ah. Cigaal in meesha lasoo suro, Aadan Cadde lasoo suro, Aadan Cadde wuu qalmaaba, macnihii lasoo suro ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Ciise, lagana tago madaxweynihii Cabdullaahi Ciise, madaxweynihiisii Xaaji Cumar Sheegow oo Tunni Digil Mirifle ah, laga soo tago, ma arkayse, macnihii raggii soo halgamay Cabdiqaadir Saqaawudiin, Doctor Cabdullaahi Begedi, raggii soo halgamay xisbiyada xornimada aas-aasayna laga boodo, nimankii Daarood laga boodo, Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo Cusmaan Maxamuud Bahdir Rooble inuu yahay aan rajaynayo, Yuusuf Cali, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen laga boodo, macnihii saddexdan keliya lasoo qaato, maxay ku tusaysaa? Fariinta Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya uu ka damacsan yahay already uu kuu sheegay. Cigaal waxyaabaha uu qabtay waxaa weeye Soomaali Kenya ninka gooyey waaye. Shaqada keliya Soomaaliya u qabtay ee la sheegi karo waxaa weeye dad Soomaali oo dhowr milyan oo wuxuu ku daray, ma arkayse, Kenya Wagala xasuuqii ka dhacay, macnihii isagaa u horseeday. Ilaan dadkaas haddii maantay Kenya oo daciifa meeshaa rabtiin aada, dad kale hadduusan u gooyeen, dadkeena lama dhibaateeyeen. Waa jirkeenna Soomaalida, dagoodiga meesha degan, Murulaha, Garaha, ma arkayse, waxa meesha degan oo dhan waa dadkeenna. Marka warbaahinta Southern Media Corporation si isdaba jooga ayaa madaxtooyada macnihii cajaladaha loo soo akhrinayaa. Waxaan rabaa in wixii jira aan keenno, insha Allahu tacaala, dul aad yeelataan waan idinla wadaagaynaa. Macnihi waxyaabo badan baa jira sida xaqiiqada ah. Villada caaw way karkaraysaa. Halo, xisaabihii guud gafusi miya? Ninkii la rabayba uu gooyey, hadda gooyey waay. Ma arkaysa, Aadan iyo Xasan Sheekh ma isu tageen hadda? Aadan wuu diiday miya? Laakiin Aadan 3 milyana miiska u saaran waan ognahay, laakiin haddana wuu qaatay lacagta, waa laleeyahy, been miya? Weli ma qaadan. Okay, golaha wasiirada xaggey maraayaan isku shaandhayntooda? Waa la isku dagaalay. Okay, haye, mahadsanid. Waay, golihii wasiiradana waa la isku dagaalay, salaan iyo kala taga ayay noqotay. Waxaa weeye Aadan Madoobe ilaa iyo hadda iyo Xasan isuma tegin villada, macnihi Aadan wuu diidan yahay. Xisaabihii guud hadduu gooyey sirdoonka siduu ii xaqiijiyey, xisaabihii guud ee maaliyadda, macnaha wasaaradda maaliyadda lama hayo. Xisaabihii guud ee maaliyadda haddaad meel ku og tahay soo sheeg, adiga noo soo sheeg, codsi waay. War dowladdii muqarib bay noqotay, dowladdii waxay noqotay muqarib. Marka walaalayaal, Xamar hub baa la isu urursanayaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye xabad ayaa soo dhow. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu caddaystay nacaybka Daarood uu qabo, waana loo soo dhiibay sida aan qiyaasaayo, iyo nacaybka uu qabo Digil aw Mirifle. Danwadaag hadda maba jirtaa la yidhi iyadu haddee iyagiyaa ma arkayse qaarkood diyaar u ah in la addoonsado oo ma arkayse loo adeegsado, ma arkayse macnihii Soomaalida kale la baabi'iyo, iyagiyaaba diyaar u ah. Marka dalka xaaladiisa meel xun bay maraysaa, buldaananaa bay maraysaa. Mahad Salaad iyo xaaska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shuraakay noqdeen, iyagana Koonfurta Suudaan bangi ayay ka furteen iyo warshad iyo laba kambani oo kale, halkaasay lacagtooda ku dharanayaan. Marka dalkii warshadda caanaha waa la iibiyey, bangaariyada shacabka intoo loo yimaado unbaa hal mar lagu kicinaya, waxaa leeyahay ka guura. Bangaariyada waxaad ogtihiin in laga soo guuray, xarumihii waa lasoo xaraashay, Eneeye waad ogtihiin meeshay martay, Ood Weyne meeshii taangiyada Soomaaliya.
Dhulkii danta guud waxaa weeye 1000 boos ayay shalay gateen. Isbartiibada madaxweynaha Soomaaliya hadda waxaa weeye baa uu beecinayaa. Ninkii rabaa hadda wuu iibsan karaa. Haddaa beese haysatid, hadda lacag haddaa haysatid, isbartiibada waa gadan kartaa.